Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta Canshuuro maxay idila share garaynaysaa? Baasta lasagna, nus kiilo hilib ah, basal, saliid, intaan waaye. Labadan ayaa lagu daraa. Bacdigeed waa kan ahaa. Waxaan kari rabaa nus kiiladan iyo hala yariis oo inta ku jiraan. Kastaas yariisana waa lagu daraa hadday qaadato, hadday qaado weysane. Tan waa 500 oo miligram, nus kiilo camal ah, iyo labadan ayaa lagu daraa insha Allah. Xawaajiyaal iyo maraq digaagna waa lagu daraa. Saxaabteyda, soo dhawaada, yaa laysmartiyeynin insha Allah. Hadda yaanyadan ayaan furaa oo ku daraa insha Allah. Maanta ani kaligay ayaa iska duubooyo. Saxaabteyda, soo dhawaada, asmartiyeenaha waa kaasaa. Labadan yaanyo, yaanyada aada u shiidanaa rabo, laakiin ii taalo. Marka tana lagu daraa, no problem waaye. Soo dhawaada. Marka asxaabteeda, qaybtii oo kareemadii waxa lagu sameyn lahay aa loo sameynaa. Qaybtan waa 2 qaado bur ah, wax yar oo subag ah, waa ujeediin. Waxaa lagu daraa xoogaa caanaha. Adi caanaha qiyaastaada, qof la arko waxay suubsanayso qiyaasteeda iska suubsanaysaa. Anigoo iska qiyaasanaa inaan bakeeri idin kugu soo qiyaasay, laakiin burkaanna waa ku daraa insha Allah. Waxaa laga yaabaa inuu iga bato, wax yaraa ka reebaa. 2 qaando bura waaye, halahaasaa ka reebtay. Haddii igu sii baahatana waa arkaa insha Allah. Hadda dabkaa saaraa, markuu soo badbado anaa idin tusaayo. Suugadiina waa tanaa, waa kasoo dhigay, waa ujeediinsa dhiiq dhiiqa u tahay. Marka insha Allah weelkaa ku sameysan rabana waa kanaha, weelkan ku sameysan rabaa insha Allah. Saas isula soconaa saxaabteyda, soo naqad wanaagsan. Saxaabteyda, dabkaas saarta, caanaha waa ujeediin, kala bar aa ku shubay, waa ujeediin, 1 liitar iyo bar waaye, kala bar aa ku shubay. Marka hadda dabkaa saaraa oo soo badbadi eh insha Allah. Caanaha kastoo inaa u badsho waayo, waa ku yaryihiin ya. Marka waxaa laga rabaa kareemo dhan oo wax lagu isticmaalayo. Uustigana waa kana, ama farmaajo sidaa u taqaaniin, waa ujeedaa insha Allah, waa loo isticmaalaa haddii Ilaah yidhaahdo. Saxaabtay, isku soo naqad wanaagsan. Asxaabteeda, alaas buro yariista oo reeba, ujeediin, labada qaando ay ahayd. Marka waa kanaha, saana usoo sameeyey kareemadii, waa ujeediin. Waxaan ka sameeyey caanihii, soo buurihii iyo bur, cusbo yariis ah, intaas ayaa ka sameeyey ya. Maasha Allah, waa ujeediin. Maraq waa kana, haddana bilaabahaynaa, maraq ayaan ku bilaabahaynaa. Waa kanaa, saas ayaa waxaynaa, waa soo dhigdhigaa marka insha Allah. Waa ujeediinaa, umaleynaa inaa fahanteen, waa umaleynaa saxaabteeda. Saxaabta la qeybso isdhahmaantay saas waa kanaa. Marka sideeda u dhigdhigaa, dad karsho ayaa jiraan, laakiin aniga ma karsho ya. Marka saan usoo dhigdhigo, waa ujeediin. Baastadan dhib male, qoftii fahantaa ya. Dad oo karinaya jira, markii la karinaayo aada ayay u dhib badan tahay ya. Marka kariskan waxay dhihi lahay saana saana. I hope inaad fahanteen. Marka kana ku shubaa adkaa kareemada, qaybtana siinaa. Kareemada waa laysku daraa haddii la rabo, maraqa iyo waa laysla sii karaa, laakiin aniga saanaa sameeyaa. Kadibna maraqa saaba hadhow gaaraya maana qaybta kale ya. Dad oo kareemooyin soo gadanaya, kareemada gacanta lagu suubinayo, tan gurug lagu suubiyo aa nafaqo badan. Marka insha Allah inaa fahanteen aan umaleynaa. Asxaab badanna waa taqaanaa oo sameyso, gacanteeda ku sameysato. Asxaabta soo gadatana waxaan leeyahay, tan guriga lagu suubiyaa nafaqo badan, sameysta, ilmaha taasaa u nafaqo badan. Kan ayaa siinaa, marka aan saaraa.
Haddana waa soo saaraa insha Allah. Waxaan soo saaraa sadar kale ayaa soo dhigdhigaa. Marka maraqa markaas soo saaraa insha Allah. Hal daqiiqa. Saxaabteeda, waa kaasa, waa soo dhigdhigay, waa kusoo dhameeyey qeybta maraqa kusoo dhameeyey insha Allah. Haddana saana kusoo dhameynaa insha Allah. Waa isla socon doonaa insha Allah. Asxaabteysaa kusoo dhameeya aadii tusaa insha Allah. Ya asxaabta, waa kana, saanay kusoo baxday. Waa ujeediin. Hadda ayaan gelinaa insha Allah, say kusoo baxdo waan isla soconaynaa insha Allah. Foornada 250 oo gelinaa insha Allah. Waa kaasa insha Allah. Saxaabta, waa tanaa baasta alfoornadeena, saan ayay kusoo baxday. Waa ujeediin, waa ujeediin see midida u dhex mareyso. Saas ayaa la rabaa hadday bislaato inay midida u dhex marto. Ya marka kabsar caleenta anaa jecel, korka ka saaray, carafay ku naqahaysaa, carafta gudahay u siinaysaa. Kuma daro markaa karinayo suugada, korka ka saaray. Marka asxaabteeda waa ujeediin midihiisay u dhex mareyso, waa ujeediin. Ya saasaa la rabaa inay midida u dhex marto. Ya waa fahanteen aan maleynaa. Marka waa kaasaa, intan maku dhegeyso see tahay ee waxa kor u dhex martay oo taasa insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada insha Allah. Saas ay noogu dhan tahay. Asalaamu calaykum asxaabteyda igu cusub, waxaan idinka codsanaa subscribe, like, share, commentigiina oo dhammaystiran hala arko insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.